Wacan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn AMISOM oo xog ku saabsan dilkii Almaas Elman la wadaagtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Jenaraal Tuuryare oo taliska AMISOM ka dalbaday inay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan cidda soo maleegtay dilkii Almaas Elman. Madaxtooyada Soomaaliya oo joojisay muxaadaradii Sheekh Umal ku qaban lahaa magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya culummada ee ka dhashay muxaadarada Sheekh Umal. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka shiray sii deynta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Madaxweynaha Puntland oo markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii ka dhacay xarunta baarlamaanka Puntland, iyo siyaasi caanka ah waddanka Liibiya oo lagu daldalay magaalada Tripoli ee dalkaasi. Hagaag daawadayaal, waa 23-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee Muqdisho ku sugan ayaa waxay xalay kulamo gooni gooni ah ay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kula qaateen wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Kulankan oo muddo dhowr saacadood qaatay, sida wararka aan ku helayno, ayaa waxaa la sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo u badan baarayaal ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la wadaageen dilkii Allah u naxariistay Almaas Elman oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Xalaan la yiraaho. Saraakiisha AMISOM ayaa waxay ku wareejiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xog ku saabsan dilka iyo dukumiintiyo ay kasoo aruuriyeen qaabka dilkaasi u dhacay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xogtan kala wareegay saraakiishan ka tirsan howlgalka Midowga Afrika oo kusoo booqday xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weli baaritaankan uusan fara ka qodnayn, islamarkaana ay qayb ka yihiin baaritaankan guddi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u xilsaartay baaritaanka lagu hayo dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday garoonka diyaaradaha, gaar ahaan xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane, taas oo lagu qaarajiyey Almaas Elman Cali Axmed oo ka shaqaynaysay hay-adaha xuquuq insaanka islamarkaana ka tirsanayd diblomaasiyiinta Soomaaliyeed. Warkan ay heshay Hage Media ayaa wuxuu intaa ku darayaa in saraakiishan ka socota ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay xogta ay ku wareejiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay sheegaysay cidda maleegtay iyo sidoo kale qaabka loo soo maleegay iyo ujeedada laga lahaa dilka Almaas Elman. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey baaritaanka hordhaca oo ay soo sameeyeen ciidamada Midowga Afrika saraakiishooda, wuxuuna sheegay in taasi meesha ay ka saarayso eedi ku aadaneyd in AMISOM ay ka gaabisay baaritaanka Almaas Elman. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa taliska Midowga Afrika ee AMISOM wuxuu ka dalbaday inay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan cidda soo maleegtay dilkii Almaas Elman. Jenaraal Tuuryare oo qoraal kooban soo dhigay barta ay bulshadu ku xiriirto ayaa waxa uu sheegay in dilkaasi ay walaac ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta, wuxuuna xusay in ciidamada Midowga Afrika taliskooda laga doonayo in ay bulshada u baahiyaan maadaama dilkan uu ka dhacay xaydaabka xarunta Xalane. Taliya Tuuryare ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha Midowga Afrika ee AMISOM ay baaritaan hordhaca hadda ka sameeyeen, balse laga doonayo natiijada oo faahfaahsan in bulshada ay la wadaagaan. Bulshada Soomaaliyeed ayuu sheegay inay ku qanci karto baaritaan hufan iyo sidoo kale ciddii dishay Almaas oo gacanta lagu soo dhigo. Taliyihii hore ee sirdoonka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya laga doonayo in baaritaankan uusan la mid noqon baaritaanadii hore, islamarkaana uu noqdo mid guuleysta. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa hadda wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u ordaya xilka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay joojisay muxaadaradii Sheekh Umal uu ku qaban lahaa maalinta beri oo Axada magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka la yidhaaho Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. War ay heshay Hage Media ayaa waxay sheegayaan in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay joojisay muxaadaradaas si loo yareeyo khilaafka u dhexeeya culummada Soomaaliyeed, waxaana muxaadaradaas ay dhalisay khilaaf cirka isku shareeray oo u dhexeeya culummada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan dariiqada Suufiya, ayaa waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin in garoonkaasi lagu dhigo muxaadaro uu jeedinayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culammada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa muxaadaro ciwaankeedu yahay dhibaatada ka jirta dalka iyo sidoo kale sida looga bixi karo ama looga gaashaaman karo masiibo haddii ay dhacdo wuxuu ku qabanayaa maalinta beri oo Axada magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Stadium Engineer Yariisow. Waxaa sidoo kale culammada dariiqada Suufiya ay sheegeen in Sheekh Umal uu ka mid yahay Xagjiriinta ah oo aas-aasay Al-Shabaab, sida hadalka u dhigeen, islamarkaana aysan aqbali doonin in muxaadaro uu wato lagu qabto magaalada Muqdisho. Culimmadan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyso Sheekh Umal oo ay sheegeen inuu ka mid ahaa aas-aasayaashii dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana fikirka qaldan ee dadka Soomaaliyeed lagu laayo qayb ka ahaa, sida hadalka u dhigeen. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada ugu caansan Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la filayaa in muxaadaro looga hadlayo marxaladda iyo sida looga gaashaaman karo masiibo haddii ay dhacdo in lagu qabto magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay joojisay muxaadaradaas si loo yareeyo khilaafka u dhexeeya culimada. Khilaafkan u dhexeeya culimada ayaa hadda banaanka yimid ka gadaal markii Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ku dhawaaqay in muxaadaro uu ku qaban doono magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a culimada Soomaaliya, gaar ahaan dariiqa Suufiya, iyaguna ay sheegeen inaysan dhici doonin muxaadaro wadaadkan uu qabto. Geesta kale, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya culimada Soomaaliyeed, waxayna ku eedeeyeen khilaafkan in madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha ay mas'uul ka yihiin. Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Ilyaas oo ka kala tirsan golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ayaa waxay sheegeen in nasiib darre ay tahay in culimada Soomaaliyeed xilligan khilaaf uu soo kala dhexgalo, waxayna ku tilmaameen khilaafkaas mid nasiib darraa. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u ololeynayso ayna wadato wadaadkan lagu magacaabo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, wuxuuna ku tilmaamay midaasi tallaabo aada u qaldan. Culimada Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku sheegay inay yihiin culimo laga sugayo inay ka dheeraadaan khilaafka, islamarkaana ay iska dhaafaan waxyaabaha xunxun. Waxay ku eedeeyeen labada xildhibaan madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha inay mas'uul ka yihiin dhibaato walba oo ka dhacaysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafkan u dhexeeya culimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku hadleen sii deynta wadaadka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo muddo sanad ku dhow ku xiran magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa labada mas'uul waxay ku hadleen sida ugu macquulsan ee wadaadkan loo sii deyn karo. Wadaadkan lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa waxaa la wadaa qorshe lagu sii deynayo, iyadoo sidoo kale degenaansho laga siin doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa horey waxay u ballanqaadeen uguna ballanqaadeen shacabka maamulka Koonfur Galbeed in Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur dowladda ay sii dayn doonto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wadaadkan kasoo xirtay magaalada Baydhabo xilligii ololaha doorashada Koonfur Galbeed ay ka socotay, waxaana sidoo kale soo qabashada wadaadkan ku dhintay dad aad fara badan oo uu ka mid yahay xildhibaan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay weerarkii ka dhacay xarunta baarlamaanka maamulka Puntland ee dadku ay ku dhinteen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan wadajira la qaatay madaxweyne ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka ee cusub iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxa uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Waxa uu tacsi u diray dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay xarunta baarlamaanka xilligaas oo khilaaf ba'an uu u dhexeeyey madaxtooyada iyo sidoo kale gudoomiyihii baarlamaanka xilka laga tuuray Cabdixakiin Dhoobadaareed. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in uu sheegay in meesha laga saaray khilaafka u dhexeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisa, waxauna sheegay in hadda khilaafkaasi uu noqday mid meesha ka baxay. Khilaafka ayuu sheegay inuu ahaa mid soo kala dhexgalay labada dhinac oo ku aadan kala aragduwanaan keliya, islamarkaana Soomaalidu ay caado u leedahay in labada qof fikirkooda ay kala dugnaadaan. Ugu dambeyntiina, siyaasi caana oo u dhashay waddanka Libiya ayaa lagu daldalay magaalada Tripoli, caasimadda waddankaasi. Siyaasigan oo la yidhaaho Cabdiraag ayaa waxaa meydkiisa laga helay meel banaanka ka ah magaalada Tripoli. Waxaa la sheegay in siyaasigan oo xilal ka soo qabtay waddanka Libiya, gaar ahaan magaalada caasimada Tripoli, kana soo noqday maayarka magaaladaasi, isagoo qoorta xarig ugu siraqsan yahay in meydkiisa laga helay meel banaanka ka ah magaalada. Saraakiisha biliiska ayaa waxay sheegeen inay baarayaan dilka siyaasigan caanka ka ah magaalada Tripoli. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media, khiyaare waanaga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.